Nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu tartansiin jiray, diin iyo dunyaba waa ku tartansiin jiray.
Hay'adda khayriga ee Alhuda ayaa qabatay tartanka Qur-aanka Kariimka oo galay sanadkii lixaad. Tartankan ayaa waxaa ku tartamayay arday gaadhaysa 150, kuwaasi oo ku tartamay Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga. Hadal hay'adda Alhuda ayaa ka shaqaysa dhammaanba gobolada Somaliland. Ardaydii kaalmaha hore galay ayaa la guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey kulankan tartanka mas-uuliyiinta kala duwan ee Alhuda.
Maanta sharaf ayay noo tahay inaynu goobjoog u noqonno xidhitaanka tartankan Qur-aanka iyo sunnaha ee muddada soo socday, looguna magac daray tartanka Musaabaqa Daar Raxma Alkhayriya. Sidii horeba loo sheegay, waa musaabaqo iyo tartan sanadkiisii lixaad galay, muddadaana arday ay ku soo tartamayeen ka tirsan dugsiyada faraha badan ee dalladda Alhuda iyo kuwa hoos yimaadaba ee ka jira dhammaan waddanka oo dhan.
Saynu ogsoonnahay, tartankan waa kalkiisii lixaad buu galay. Shan jeeroo hore ayaa aynu soo qabannay tartankan. Tartankan waxaa ka qayb galay wareeggiisii koowaad arday ku dhow 1000 arday oo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland gobolladeeda ka tirsan. Waxaa dheeraa oo iyadana taraxaysay dowlad deegaanka aynu jaar ka nahay. Wareeggiisii labaad waxaa ka qayb galay in ka badan 150 arday. 150-ka arday ee halkan fadhiya dhammaantood way guulaysteen, dhammaantoodna waa la abaalmarin doonaa insha Allahu tacaala. Ha kala sarraysa abaalmarintu, laakiin dhammaantood waa guulaystayaal wey.
Tartankan wuxuu u taagan yahay jeclaysiin dhalinyarada soo koraysa iyo dadweynahaba la jeclaysiinaya Qur-aanka. Markay jeclaadaan way baranayaan, way la dhaqmayaan, way ku dhaqmayaan Qur-aankiiyo way la noolaanayaan. Wax walba marka tartan la geliyo, faa'iidooyinka ka soo baxay ka mid tahay inuu horu maro. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa wuu tartansiin jiray, diin iyo dunyaba waa ku tartansiin jiray.
Waxaan odhan lahaa oo aynu u ducaynaynaa waalidiinta, waxaan u ducaynaynaa walaalaheenna hay-adda markaa waxa weye Alhuda oo hadhiyo habeenba dhexda u xidhay inay dadkooda iyo markaa waxay da'yartooda iyo ummaddooda iyo diintoodaba kor u qaadaan, ay kor ugu qaadaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa. Miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Annagu diinta iyo awqaaf ahaan, meel kastoo laga hayo kalaamka Rabbi, mar horaan waxaan ku yidhi waa tegaynaa oo u guuraynaynaa oo u galab caraabaynaa, waayo de waa wixiina noo magacaabay diinta iyo awqaaftana noo magacaabay. Marka meel diin lagu hayo ka maqnaan mayno insha Allah, bismillaahi kariim, waa tegaynaa.
Qur-aanku waa kalaamullaahi, Qur-aanka Ilaahay baa ku hadlay. Markaa wax ka fadli badan ama wax ka sarreeya ama wax ka weyn ama wax ka barako badan ama ka nafci badan ama ka sarreeya maba jiraba Qur-aanka. Waayo alqur'aanu kalaamullaahi, Ilaahay baaba ku hadlayba. Hudan lilmuttaqiina waa hidaayo.
Waxaanu u ducaynaynaa walaalaha khayrka badan ee hay-adda Alhuda ee har iyo habeenba u taagan in bulshadooda iyo dadkooga ay u adeegaan, oo Qur-aanka kariimka ah iyo diinta islaamka ah iyo howlaha khayriga ah ee runtii habeen iyo maalin bay u taagan yihiin. Waynu ugu ducaynayno shaqada qiimaha badan ee bulshadeena u hayaan.
Hay-adda horaa loo sheegayo, run ahaantii waa hay-ad dalka wax badan ku soo kordhisay, diintooda barashadeeda wax weyn bay ku soo kordhiyeen, aqoontii kale barashadeeda waa ku soo kordhiyeen, taakulaynta bulshada iyo waxqabadka waxay ku leeyihiin laxaad weyn. Waa hay-ad dhammaan Jawaanibta arrimaha bulshada oo dhan iyo noloshaba run ahaantii wax weyn ka qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha iyo garbihiisa iyo cid kastoo kala qayb qaadataba waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacala Allah idinka abaalmariyo.
Dhammaantiin waa guulaysateen. Inta kaalmaha hore gashay ee maanta halkan gawaadhida lagu guddoonsiinayana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, waan u ducaynayaa. Waxaan leeyahay intiina kalena insha Allahu tacaala waxaan idinku ducaynaa sanadka dambe inaad qaadi doontaan idina gawaadhida.
Waa wax weyn Qur-aanka Ilaahay in la weyneeyo, lagu weyneeyo, in loo tartamo, carruurta la baro, oo Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan buu laga soo wariyey. Dadka waxa u khayr badan qofka Qur-aanka barta, dadkana bara. Dadka waxaa ugu waxtar badan oo ugu khayr badan dadka dadka waxtara. Ilaahayna wuxuu yidhi: waxaa idinku sharaf iyo karaamo badan dadka idinku taqwada iyo Alla ka cabsiga badan.
Waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa hay-adda Alhuda oo qiimaha ay qarankan ugu fadhido la sheegay iyo ahmiyadda ay siiso arrimaha waxbarashada iyo arrimaha diintaba. Sheekh Cabdalla iyo tiimkiisa aada iyo aad baan u bogaadinayaa.
Halkan waxa weeyaan waa dhiirigelinaya mahadnaq. Waxaan halkan si weyn uga mahadnaqayaa hay-adda Alhuda ee juhdiga iyo wakhtiga gelisay sidii da'yartaasi ay u noqon lahayd mustaqbalka berritoole culimmada da'da yar ee soo baxaysa. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsantihin. Midda kale labaad, aniga hay-adda Alhuda iyo culimmada Sheekh Cabdallah kaalin weyn bay iga jiraanoo waxa weeyaan qofku markuu aad arrin ula timaaduu ku sharfo ee uu ku qiimeeyo dadka, dee waad iska xigtaan.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.